بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، أما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ah maalin Axad ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha labaad 2020, waxaan soo booqday walaalaheena ururka sinaanta iyo cadaaladda Soomaaliyeed. Markaas waa dhalinyaro walaalaheena u istaagay sidai u horumar lahaayeen walaalahooda kale baahiyaal gaarka qaba, si u caawin lahaayeen ama warbixinadooda ay u dhegeysan lahaayeen. Markaa sidaa ujeedaan, meeshan waa xafiiska waaye. Sida xafiiska ujeedaan, waa walaalo Soomaaliyeed ayaa aada noogu taageeray. Iskuulkan waa xaaladiisa waa xaalad oo iska adag. Waa iskuulka wuxuu ku jiraa meel kiro ah, waa guri shakhsiyadeed waaye. Markaa iskuulka wuxuu u baahan yahay meel oo public ah. Walaalaheena haddii awooda ay noo heli karaan inay nagu saacidaan agabka isku xun. Waxaan computerka ujeed waa walaal Soomaaliyeed nagu taageeray. Kuraastaas ujeedid walaal Soomaaliyeed nagu caawiyey. Kuraastaan ay noo muuqato walaal Soomaaliyeed nagu saacidey. Markaas waxa waa adigana waxaan rajeynaynaa insha Allah biidni baari inaa wixii kaalintiin ah, walaalnimo ah, ilnimo ah, aad garab nagu siisaan si Alla subxaana watacaala niga ajar siiyo. Waana mahadsantihiin in badan ducada nagu soo kaalmeynayna haddii Ilahi kanaal noqdo. Walaalaheena oo maantana soo booqdeen, Allah ka ajar siiyo, iyagana aad ay u mahadsan yihiin. Ururka dhalinyarada ee sinaanta iyo cadaaladda Soomaaliyeed, aad u mahadsantihiin sidaa noo soo booqateen. Alla subxaana watacaala niga ajar siiyo. Horumar iyo baraare iyo guul wacan ayaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Walaalaheena kaleentana waxaan ka rajeynaynaa insha Allah inayna saacidaan wixii kaalintooda tabartooda ah. Mahadsanidin insha Allah.